Caddaynaysaa anigu inaan difaac ku ahay, difaacayga aad ku jiifto bay caddaynaysaa. Najisyow, najisku wada dhale, wada xamaaraha waaweyn leh, you know that. Marka waxaan idin leeyahay, naayaaya, naagtan ka dhammaada, ka dhammaada naagtan. Waa freedom of speech weeye. Xor baan u ahay naayaa, wax allaali waxaan ku hadlay xor baan u ahaa. Xaba layfafkaygii waxayga ha raacinina. Reer bari, reer bari, reer bari. Waxaan arkayay ninkii xumaa, ninkii xumaa waxaan arkayey Sheekh Taa Taabte. Sheekh maxaa la yidhahdaa? Sheekh Taa Taabte maa la yidhahdaa? Cabdi Xirsi kay dhahaan Sheekh Taa Taabte, afdheerihii Farmaajo afhayeenkiisa ahaa oo halkaa miiriyaha ka qaaqdhahaya oo ku dhegan Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin ku dhegan, ugaaskii dhammaa, ugaaskii dhammaa ee Dashiishle. War ownerka bariga laguu sheegaya waa Dashiishle weeye. Dadka iskale bari, dadka iskale Boosaaso, wallaahi hadda idiin sheegaya, waa Dashiishle. Been baad barateene, baallaha idinka rifaya baallaha yaa. Marka Axmed Harti, nimankaa Dashiishlaa waa Axmed Harti wey. Nimankaa Dashiishlaa Axmed Harti baa la yidhahdaa. Nimanka waxa weeye billionaireka wey, billionaireka bari degan wey, billionaire. Waxaan kalaad u jeedin waa shuruurshuur wey. Dadka ownerka iska leh oo bariga laguu sheegaya, ownerkooda waa Axmed Harti wey. Haddaa idiin sheegaya, najaasiye ugaasyadooda iyo ka daba hara. Maxaa ugaaska hadduu diiday, ma waxaad moodeen ugaasyadiina Farmaajo u galay laaluush ka soo qaatay miyaad moodeen? Yaa ugaasyadiinni, yaa ugaasyadiinni, ugaas maxaa liyaa, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin hadduu diiday inuu Farmaajo u galo, ma intaad miiryaha usoo fadhiisataan baad caayaysaan? Horyaa, dad xishooda ma tiidiin, akhlaaqna ma lihidiin. Taa Taabte, Sheekh Taa Taabte, sheekhna ma tiid, shaydaan yo ummadda ka fadhiiso. Narsiska ummadda loo soo diray, ummadda ka fadhiiso. Wallaahi waa kaa xishoonayaa maahayn. Every single times inaan kugu soo dhago, ku karbaasho, ku qanqaniino baan jeclahay. Dumaashinimadaasaan kaaga xishooday. Ma xishootid. Ogaaskaas dambe adoo ku dhegan haddaan ku arko, hilfaan kuu soo qaaday. Wallaahi bilaahi, qodob walba aan soo qaadanayo waa kugu soo qaadanaya kilibyada intaa soo gogoosto. Nujis daba dheer baa tahay. Maxaa kuu soo haray? Dictatorigii horta, alxamdulilah, ninkii macalimow ahaa oo la geeyey halkaa, dabiib loo geeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u booga dhayay. Sida la moodaya ma uusan noqon, ma garanaysaan? Sidii la garanayay, sidii la moodayay ma uusan noqon. Waxaana waa jab, wuu kabanayaa insha Allah. Farmaajow, argagixiyo inaad tahay waxaan arkaya ayagoo usoo wada jawaabaya, reer Somaliland usoo wada jawaabaya argagixisadii uu soo diray ina Farmaajo uu soo diray, uu ku soo diray miiriyaha, ayagoo reer Somaliland loo soo wada jawaabayo. War cawnkooga ayagaa iskale, wayna go'ayaan. Hadday go'itaan ay tahay, way go'ayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida argagixisada ah ee dadkii baabi'iyey inaysan u fariisanayn. Hadday go'id ay tahay, ownerkooda ayagaa iskale, way go'ayaan. Maalintay noqotoba way go'ayaan. Way u soo wada galeen. Yaa go'i kara? Intaa muxuu rabaa mataqaanaa? Intaa wuxuu rabaa mataqaanaa? Baddaas uu gatay, baddi Saylac uu gatay, baddi Saylac uu Abi Axmed uu ka gatay inuu ku fashilmuu diidayaa intaas. Baddi Saylac uu Abi Axmed ku gatay inuu ku fashilmuu diidayaa intaas. Hadda may maqlaysaan? Meeshaan waxa weeye, wallaahi Soomaalinimo ma jirto, wax Soomaalinimo la yidhaahdo ma jirto. Qoorqoorkii tuuggii burcadbadeedka ah asagana hadda boob buu bilaabay. Boob inuu Habargidirtii xilalkoodii uu boobuu bilaabay. Boob Farmaajo wax u boobayaa, boob, boobka, aflagaadada, qurunka, handadaada. Waxaa lagu leeyahay, maxaa lagu leeyahay, askarta uu watay mooryaan bay wadan, mooryaan weeye. Gabdhihii waxaa lagu leeyahay kabarada qaadka lahaa iyo dhibaatada laga sheegayo, dhibaatada halkaa Galgaduud laga sheegayo, meelaha ayaga ay fadhiyaan haddaad aragto waad yaabaysaa. Culummadii dib ha loogu soo celiyo, culummadii Ahlu Sunna Waljamaaca dib ha loogu soo celiyo. Najaastan wada uuska buuran lahaa laga wada dagaatiirta. Dahab abay, ma mar baa oroday tircaash? Xaggee baan ordaa? Waan fadhiyaa. Balaaya kuu oroda, waa laalaasadii. Naa waa idin karbaashayaa naagihiinaan sensabaarka samanka iyo firooyinka waaweyn leh. Hadda waxay soo gashay galan gabadhu adeerka u ahaabay soo gashay. Soomaaliya ma arkayseen? Galan gabadhu adeerka u ahaabay soo gashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad mar damba seedaan layaan kugu arko ama kaliibaan laya damba la ii soo diro.
Ogow, haddana waa kugu maqanahay, tillaabadayda waa kugu socotaa, tillaabo sharcigan kaa qaadaya xaabad yahay. Marka Soomaaliya waxa weeye, habrahu waa kugu mashquulayaan, moogtahay, mashquul bay kugu noqonayaan. Waxaa weeye taasi karbaashkeeda waxaan ku soo qaadanayaa kaliibyadayda nasiinada, maalmaha nasiinada, Saturdaydii, Sundayda, si fiican usoo karbaashaya naagaha sansabaarka. Wallaahi inaanaan kala baxayn. Haatan waxaa u soo galay odaygaan taa taabtaa, odayga koofiyadda dheeraa, odaygii tubada dheeraa, koofiyadda dheeraa, mixishooda ahaayo, ugaaskii iska laalaadiyey. Yaa ugaaskii iska laalaadiyey. Naagaha baallaha waaweyn leh ee wada sabaariinta oo kaadidaan iska dhaqi karin iyo saxaradaan iska dhaqi karin, buraashka dheerkaa wata, futadooda buraashka dheerkaa u wata. Naayaa, ownerkii Puntland anaa ah, waa inaad iga dambaysa weeye. Ownerkii Puntland, difaacaaga anaa ah. Karaahiye karaahiyadu dhashay, difaaci Puntland naa soco. Waxaan hayn ma taqaaniin. Car naag wataa, naagta hadda waaba arkay, waaba yaaba markaa facekeeda arkay. Gallan baa u saaran, gallan baa adeer waabaa la yidhi. Adduunka Ilaahay weli waa kugu maqanahay, kaama harin. Naagii soo taabataa dheeldheel ugama hara anigu, wallaahi taa sharcigaygaaba dhigayaba. Naagii soo gashaa dheeldheel ugama haro, ilaa aan ka dhiijiyo kama haro. Washeensiyada washeensiyada dhashay naagtan own businesskeeday ka hadashay, wixii ayada la quman bay ka hadashay. Ma dadka igu dhuumaan reer bari oo dhan? Maxaa Muqdisho ka yaalla? Horaan u sheega, maxaa Muqdisho ka yaalla? Naanaa ku difaacanaya, difaacaygaa ku joogtaa, difaacaygaa ku joogtaa. Naaya, markaad bariiska ii soo dhiibaysay, aawa raggaagii? Muwaadan rag lahayn mise baryahay isku garaacayeen? Baryaha doolaha miyay isku garaacayeen? Aawa raggiini markaad bariiska ii soo dhiibaysay? Bari baa lagaaga soo dhiibaa saanadda iyo bariiska, bari baa lagaaga soo dhiibaa markaad leedihiin. Aawa raggiini? Muusan rag lahayn? Ragga mucudadii Cumar Maxamuud iyo Ciise Dhuux baa aawa intii kale? Ma baryaha isku garaacayseen? Doolaha miyaa isku garaacayseen? Dameeshaa waxaa kaaga cad difaaca aniga inaan ku ahayo, ownershipkaagii aan ahay aad ku hurdaysay. Aflagaadaad iigu daraysaa, aflagaadaad iigu daraysaa. Markaas anaa ku leh, anaa ku leh, wiilka yare Cumar Maxamuud markuu dhasho gumuca rasaastaa sanka loo saaraa, gumuca rasaastaa sanka loo saaraa. 10 jir markuu yahayna kaabka qoriguu qabsadaa. Allaa sanjiyadiina ku yaal intaad ice creamkaad duuqaysaan halkaa beriya waaweynta aadubba aabbaa aadurba intaad ku haysaan. Annagu halkaasaan difaac idinkaga haynaa. Shuuba iyo shurunshuur oo dhan baa idinka difaacnaa, iyo mooryaan oo dhan, balaayoo dhan, argagixiis oo dhan baa idinka difaacnaa. Saa waxaa garteen maaha. Waxaa weeye karbaash baa noo dhexeeya, karbaash. Maxaa idinka yaalla? Annagu weli meeshayadii baan joognaay. Haddaan Mudug nahay, Mudugtayadii baan joognaay. Miiriyaa haddaan ku jirnana waa ka muuqanaayo, Puntlander baa naga muuqda oo wajahadaha, waa wajahadaha iyagaa laga dhowrtaay, laga dhehdaa inu inagu Puntlanderna oo halkaa aan ka soconno feerahee. Adigu maxaa shurunshuur kaa dhigoo Muqdisho ku dhex geeyey? Adigu maxaa shurunshuur kaa dhigoo shisheeyaad iigu soo wadaa? Adigu maxaa isinkaagii maxaa u geeyey Puntland? Maxaa inta ka kada bari ka waday isimadaadii, maxaa Muqdisho geeyey? Ay laaluushka u soo qaateen, laaluushka. Waryaay, run ma sheegtaan? Puntlandarnimana wax kama ogidin, baryihiinna waaweyna doolaha in xabad niil ka geliya maahane. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan Puntland saa ku wada joogayn, ku wada sinaan mayno. Xaasidnimo iyo waxa weeye iyo Puntland ha burburtaad ku heshiiseen. Xaasidnimo iyo Puntland ha burburto. Shisheeyaad lacag ka soo qaadateen. Waryaaya, shisheeye car nin reer Muduga oo ka soo qaatay Farmaajo halkaa wax abaabulaya, car iisoo sheegay, isoo tusa. Weligii annagu SSDF baan ahayn. Waagii horena difaaca Puntland annagaa iska lahayn, haatanna waa nilka difaacanaya. Barti baan taagannahay, barti awaagii nagu ogadeen baan taagannahay. Baastariin yahay doollaha waaweyn leh, cidna idinkaga aabba yeeli mayso. Bari baan raashin idinkaga soo dhiibna, bari baan raashin idinkaga soo dhiibnay leeyihin. Oo bari maxaa raashin idinkaga soo dhiibta? Aawa raggaagii? Raggaagii ma doolluhu isku garaacaya? Doollaha miyuu isku garaacaya? Cilaan baa u marsanaa, cilaan. Baabuurta raashinkiisa saadi iyo sahaydu ii soo raraya, aniguna kaybkii baan haystay. Taasaa ii qidhay maanta. Marka adigu waad isla fiicantaha, waxaad ka dhigaysaa anigu inaad wax ii sheegayso ama wax iga sheegayso.
Laakiin bisaraaxa waxaa ah aniga inaad ii qidhay geesinimadaydii, inaad ii qidhay oo waalkaagii aad soo saadhay, geesinimadaydii inaad waalkaagii soo saadhaad ii qidha. Saaxa gartay maahan. Weli karbaashkaaga waa kuu dambeeyaa shuubaye. Alxamdulilah, weli karbaashkaagii waa kuu dambeeyaa. Saaxa gartay maahan. Ku kala bixi mayno. Anigu ma jeclo dulanka. Adigu voice baad leedahay, choice baad leedahay oo voice baad leedahay oo waxaad doonto waad ka hadli kadhaa. Laakiin inaa intaad qof soo qaadatay wixiisaa tiraahda saas bay tiri, raashinkaan idinkaga soo dhiibi jirnay reer Mudugow, raashinka sahayda baabuur idiin soo saari jirnay inaad tiraahdo, aday ceeb kugu tahay. Hadda kaliibkaygaanaad qaadata, fiiri, kaliibkaygaanaad qaadata iyo qoraalka aad ku soo qortayba intaba aday ceeb kugu tahay. Saa anigu waa ku karbaashaya.
Cunuga Cumar Maxamuud ee dhasha fuuqa qoriga sanka loo saaraa.
Haye.
Waa la ursiiyaa.
Haye.
Susan hadhow qoriga keebkiisa u nicin. Warlaan baa ku haysa.
Warla-aan baa ku haysanaaya. Haddaaba kuleeya warla-aan baa ku haysa. Marwadaada maa masiibo yahay maafiyada ah. Orod naagaha ku soo dhaweynaya de noqo. Bari baad ka wada yaacdeen halkaas, waxaad aadeen Muqdisho aad aadeen. Naagaha ragga xildhibaanada cusub ee hadda soo dhaweynaya orodoo ka qayb galnaaya. Beeci sabiishaada, beeci. Awalba Siyaad Barre waad u geyn jirteen sabiishe. Beeci najaasiya najaastu dhashay. Puntland annagu jiritaanka Puntland ku wada heshiin mayno. Midna waa kan difaacaya Puntland, difaacaya halkaas sadrigaa u garaacaya. Midna waa kan intuu warqadda soo qaato, laaluushkaa warqadda intuu soo qaato, lacagta ku laaban tahay warqadda, halkaa lacagta kaga laaban tahay. Bal isim dhan baad leedahay, bari baan ahay, isimaan leeyahay baad leedahay. War odaygaa Dashiisla damiirkiisi buu ka hadlay. Odaygaa ma aragtay? Odaygaa Dashiisle, odaygaa Dashiisla ma aragtay? Wallaahi bilaahi, Ugaas Xasan, Ugaas Ibraahim wuxuu ka hadlay damiirkiisa intay la eg tahay iyo dadnimadiisa intay la eg tahay buu ka hadlay. Shuruushuurtiina way soo qaateen. Maxay u soo qaateen? Hadda lacagtii buu diiday, laaluush buu diiday. Ehlu beled weeye, ehlu beled. Ehlu beledka laguu sheegaya waa isaga, ma ahan shuruushuur, ma aha. Ma waxaan saxiixaa buu yidhi warqaday Puntland ku burburta miyaan saxiixaa? Ma waxaan saxiixaa buu yidhi warqaday Boosaaso bureeqa, Boosaaso deeqa warqaday ku burburi lahayd oo shacabkaygu ku qaxi lahaa miyaan saxiixaa buu yidhi. Adigu maxaa kuu diiday shurunshuur oo shurunshuur ku dhalay koofiyadda dheere? Maxaa kuu diiday inaad taa aad garato oo maskaxdaada aad geliso ninkan wadaninimadiisiibuu wasqirtaye? Maxaa kuu diiday inaad xishooto afka isku dhegsato? Maxaa kuu diiday? Maxaad u soo caayaysaa ugaaska? Ugaas Xasan muxuu kaa galaad u soo caayaysaa? Adi asaga hadda adigii ugaaska maanta haddii la barbar dhigo, adna Buntlander baa taa, isaguna Buntlander buu yahay. Laakiin kan wuxuu kuu sheegtay inuu asal dhaba Buntlander inuu yahay buu kuu sheegtay. Waa odayga tubada dheer wey, tubada dheer leh oo Axmed Xirsi la yidhaahdo. Farmaajo futahayeenkiisa, futahayeenkiisa, futada Farmaajuu kor u hayaa, doolaha Farmaajuu saa kor ugu hayaa, kor buu hayaa. Isim baana ka baxsanayn, cuqaal baan ka baxsanayn, cid u cafinaya ma lah. Gruubkan argagixisaduu ku xiran yahay, asaga iyo Burhaan iyo waa isku xiran yihiin, ilmo Diyaana iyo waa isku xiran yihiin. Waa gruubka argagixisada weeye oo loo soo diray Puntland inay burburiso loo soo diray. Ardow calaykum assalaam, soo dhowaada. Waa gruubka argagixisada weeye oo loo soo diray inay Puntland ay burburto, ku soo qaatay lacagta weeye. Najaastaa najaastu kala jir. Burhaan, Burhaan, Burhaan fiidiyowgiisa haddaa lasoo wadaa. Muqdisho kuu Farmaajo ka duubayna haddaa lasoo wadaa. Hadduu adigu boqor kuu yahay, boqornimadiisa ha ku ekaado, ha laga arko xilka, ha laga arko. Ma dadkii saxnaayoo iimaanka lahaayo wadaninimada iyo Puntlandarnimada ku jiraad la soo aadaysaan, miidiyaa la soo aadaysaan, ad ku karbaashaysaan. Oo annagu maxaana halkee baan ka sheekaynaynaa marka? Maxaana ka sheekaynaynaa? Maxaad Muqdisho aad u haysaan? Ummaddaa Muqdisho joogto maxaad u haysaan? Oo Qoorqoor macallinka u yahaad ujeedaan boobka ku haya, maxaad u haysaan? Ugaasyadayadii isimadii hadday hadlaan ma miidiya ha lagu caayo, ha la keenaa. Kii diidaa inuu Farmaajo, Farmaajo dictator, Farmaajo tuug, kii diida inuu lacag ka qaato, ma miidiya ha la keeno, ha lagu caayaa. War waxaase wax loo dul qaadan kara maa. Ugaaska halkaanaan wallaahi bilaahi tallaahi tahaniyad iyo hambaliya halkaa uga marinaya. Waxaan leeyahay Ugaas Xasan, Ugaas Ibraahim, ummadda Puntland oo dhan baa ku og waxa adiga aad tahay, nasabnimada aad ku fadhido iyo meeqaamka aad ku fadhido. Shacbiga reer Puntland baa ku og, meel walba ay joogaan way ku og yihiin.
Anigu maba aana arag wax Dashiishla nin sheeganaya oo saa u fudfudud, maba aanu aragba. Waa ehelu beled weeye, ehelu beled weeye Dashiishle. Maxaa looga dhigaa duqa magaalada? Askar loo siiya xukuumadda mar walba maxay owner ay u yihiin? Waxay owner u yihiin, waxaa la ogaaday inay ehelu beled yihiin oon dad aana dheeldheel qaadanayn ay yihiin. Soo waxaa garteen ma? Intiina kala shurunshur baa tihiin, najaasi ee najaastu dhashay, shurunshur baa tihiin. Jiritaanka Puntlandna cid aan annagu ku gorgortamaynaa ma jirto. Cid aan gorgortan uga jirnaa, wallaahi bilaahi tallahi, inaysan jirin. Wartiisa daryeelaa tu kale ku dara, taada soo xali bal horta, taada meel soo saar, meeqaamkaaga meel soo saar. Shalayna Siyaad Barre Afweyne markuu ummadda baabi'inayey ee Puntland uu baabi'inayey oo intuu Mudug yimid baabi'inaya, baraagaha u samaynayay, reer Baryo waad qoslayseen, rufyaan baad u haydeen, ubadda biyaha baad u wadeen Afweyne. Soo waxaa garteen maahan? Maantayna waa kuwaas waxaad leedihiin boqor, boqor, boqor Burhaan, Boqor Burhaan. Baalihiisa annagaa soo wadnaa, ninkaa muqayilkaa baalihiisa annagaa soo wadnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi baan ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, wallah insaan anigu aan ka cabsanayaa ma jirto, Rabbigii i uuno iqalqay mooyaane. Insaan aan ka cabsanaya moor aad dhuqdhuq aad keentaanna waa moor ay karbaashku ay badan yahay. Soo waxaa garteen maahan? Boqor bay ku leeyihiin. Maxaa boqor ah? Labadii gabdhooda haddaa soo wadaa, wallaahi haddaa soo wadaa, weekendidaan keenaya. Waa karbaash aad u kulul wey. Labadii gabdhood ee reer Diini ee maqaayadda ku lahaa Boosaaso ku lahaa oo Islaam Bashiir gabar ka midu isku dayay inuu xoogo oo kufsado isku dayay, afka afka u geliyey, weekendidii baan keenaya caddaynteedoo kaamila full ah. Beel baad haysaane, baallaha idinka rifayaa, baallaha idinka rifaya. Dadkiinaa beesada Puntland kusoo qaatay inay burburiyaan. War maxaa Farmaajo u cayrsanay? Najis yow, najis ku dhalay. Farmaajo maxaan u cayrsanay? Waxaan u cayrsanay jasta muxuu dekadayda Garcad uu iigu dhagax dhiwaa? Maxaa tahay? Who are you? Who are you? Who are you? Inaan kaa heebaysanayo maxay kula tahay? Inaan kaa heebaysanaya markaaba Puntlandtaydii aad dhagax u soo qaadatay, muraayadda ahayd markaad dhagax u soo qaadatay, lacag aad ku soo qaadatay, maxay kula tahay inaan kaa heebaysanayaa? Kaa heebaysan mayo, kaana xishoon mayo. Abkaagii beri jiray baan baraawo keenaya, abkaagii beri jiray baan baraawo keenaya. Heshiisna ku wada noqon mayno nabadda iyo deganaanshaha Puntland, heshiis ku wada noqon mayno. Shurunshuuryay shurunshuurtu dhashay ee wada xamaaratada ah, ee wada samaamaaqdada weyn leh, ee wada guurguuranaya, ayagoo aad moodo wada dambambaasta ah. Wadaninimay ku leeyihin. Faroolay caynayaan, Cabdiraxmaan Faroolay caynayaan. Doctor Cabdiraxmaan Faroole dheh, Doctor Cabdiraxmaan waa inaad tirahdaa horta kow markaad qaadayso. Waa geesi Ilaahay kaa dhaliyey, waa tiirarkii Puntland ka taagnaa wey, tiirarkii Puntland ka taagan tiir ka mida wey, awood iyo meeqaamna ku taagan. Siciid Deni aqli buu leeyahay, mararka qaarkood aqligiisu rebas uma shaqeeye, horhor buu u shaqeeya. Markuu ka dhigayay uu kursigiisii dib ugu soo celinayay, balaayadaanu ogaa iyo shurunshuurtaanu ogaa inay soo baxayso. Ciise Dhuux dadka la gata ma ahan, wallaahi bilaahi. Hal hal waa jirtaa, taageero ah waa jirtaa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dadka dalka gata inaysan Ciise Dhuux ahayn. Cumar iyo Ciise waa dadka keliya Puntland maanta ay ku taagan yihiin. Soo waxaa gartay? Wareer Baryoo dulqaata, karbaashkayga u dulqaata, ilma adeerayaalow, idinkaa fogfogtiinnii joogsan waaye. Wax boqor la yidhahda aaminsanahayna ma jirto. Haddaad tidhaan waa go'aynaa, waa go'aynaa, waa idiin sheegay. Dekedaa Boosaaso ka dhisan waxa iskale saqiir iyo kabiir Puntland, kan ugu yar, kan hadda cuurka ku jira iyo midka hadda jooga xaadir naadirka, magacoodu ku taagan yahay dekada Boosaaso. Bal carar reer Baryo intaad isku tagtaan, sida dekada Garcad loo dhistay. Dekada Garcad hal qoys baa dhistay, hal qoys, hal family baa dhistay, hal udub baa dhistay, Cumar Maxamuud dad la yidhaahdaa dhistay. Carar intaad isku tagtaan, car intaa isku tagtaan, car intaa isku tagtaan, bal Caluula, Qandala, Banarbayla, Isku Shuban, halkaa dhulkaasoo dhan waa waxa weeye wada xeebo weeye, wada waxa weeye waa wada dekadee. Carar intaa isku tagtaan reer Baryo, dhista dekad idinku aad leedihiin, dhista dekadan. Dowlad baa dhistay, dowlad baana xukumaysa, dowlad bayna hoos joogta. Car idinku waxaad leedihiin bal dhista. Shurunshuur iyo shurunshuurtu dhashay ee wada nahaabiinta, wixiinaan lahayn baad sheeganaysaa. War markaad maal aadan lahayn aad sheegato, markaad milki aadan lahayn aad sheegato, waa wada waxaasoo miiran weeye. Markaad maal iyo milki aadan lahayn aad sheegato, waa wada waxaasoo miiran weeye.
Najaasiya najaastu dhashay, wada shurunshuurta adiga idinkii habrihiina baallaha waaweyn leh, wada doolaha waaweyn leh, aan kaadida iska dhaqi karin. Ordoo doolihiina kor u qaadqaata, qaadqaata, boobootiya sida banooniga boobootiya. Najaasiya najaastu dhashay. War waa idin karbaashaya. Ku kala bixi mayno, ku kala bixi mayno, ku kala bixi mayno. Ilmo doola xamaalayaal, wallaahi ku kala bixi mayno. Doolihiinniba meel u weyseen, markaas annaga nagu soo meeraysanaysaan. War ownerka Puntland baan ku yidhi, ownerka Puntland waa annaga. Isimadii baa isin lacay, isin lacay. War isinkayga hadduu cay uu leeyahay, war cay haddaan kaa daba hadla, anaaba ina gumeed adigoo kaleeta ahe. War isinkaygu hadduu cay uu leeyahay ama in aad ku hayso, wallaahi bilaahi tallaahi, soo karbaash, karbaash u soo qor. Raalli baan kaaga ahay. Karbaashku mar walba waa 4.5 wey. Raalli baan kaaga ahay, laakiin Puntland baan duminayaa. Farmaajo qooraha aan haystaa tacliigaya, saa ugu dhegana qoorihii Farmaajaan ku dhegana. Puntlandna waan burburinaya. Ma adaan kaa qaadanaya? Ma adaan kaa qaadanaya? Maxaad u haysaa Farmaajo? Maxaad u haysaa Farmaajo? Gurigaagii dhisnaabaad ninkaa waalanoo handicapka ah, waalanoo shaydaanka ah, malkalmowdka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku soo taagay. Bal hadda dhegayso, malkalmowdkan ummadda Soomaali Ilaahay ku soo taagay oon dal iyo deegaan uusan lahayn. War maxaad leedahay ina Farmaajo aawa? Ma dal baad leedahay mise deegaan baad leedahay mise dad baad gacanta ku haysaa? Ma dal baad leedahay mise deegaan baad leedahay mise dad baad gacanta ku haysaa? Dadkaaga soo kan Bilaal Bilshaawi maalin walba TikToka wuxuu ka helo oo fayskiisa ugu helo oo u geeya soomaha, macaawinimada ugu geeya soomaha. Dadka inaad waxooda cuntaan haddana aad dib u caysaan baad badarteene. Ma waxaad ka xanaaqdeen habar walba inta soo gasho odaygii sada ahaabaa ku aasan awowsada Allaha u naxariista, anigu kuma dhegani, laakiin ayadaa miidiyaha keentay odaygii sadaa Puntland ku aasan, 20 tignika ah baa Gaalkacyo imaanaysa, Puntland baa ku qabsanayna. Waryaayahoy, shurunshuur yahay, ilka yaray, ilka yaray, qaliilal asalyaal baa tihiin. Deegaankiina dib ugu laabta. Wallaahi bilaahi tallaahi, nasabiyad inaynaan lahayn, nasabiyad intaa leeg inaynaan lahayn, nasabiyadda la sheegtay inayna cad ku lahayn. Puntland dad baa dhistay, dhista deegaankiina ku laabta. Reer Bari oo idinkuna dekad idinku magaciinaa dhista, ha ku dheginen dekad oo Puntland oo dhan shacbiyadeeda uu ka dhexeeyo. Puntland baan dhisanaynaa, 400,000 baan gelinaya. 400,000 maxay dhistaa? Ama 500? 100 milyan baa laga dheelayaa dekada lagu dhisa Garacda. Billions baa laga dheelaya, millions baa laga dheelaya halkaas. 400,000 baa waxaan ku dhisayaa dekada baan gelinaya, lahaashaheeda waa in nala ka siiya boqolkiiba intaas, waa in nala ka siiya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waan dadaan xishoonayn. Soo waxaa garteen ma? War Soomaali Soomaalidaada male, ka tag meesha. Balaayo ku soomaaliyeysatay. Soomaali baa nala hadhay. Soomaali Soomaaliya ku leeyihiin dadka masaakiinta Hawiyaha. Waxaad ku gumaadeen Soomaali Soomaali wey. War Hawiya wax Soomaali la yidhaahdaa ma jiro. War wax Soomaali la yidhaahdaa ma jiro. War dadkan waa sun weeye, shurunshuur buu wataa ina Farmaajo. War wakaa dekadii Garcad, dekadii Saylac gatay, dekadii Saylac wakaa gatay. Reer Barigina yidhi arka dekada Garcad, arka waa kan yidhi. War meeshaan wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. War xorriyadda reer Somaliland ha la siiyo sanjeediina wase. War yaa Farmaajo, ka fuq reer Somaliland, ka fuq, ka fuq xiniyaha Alle ku qabaya, ka fuq, ka fuq labada xiniyood ilkaha ku qaada. Ilaahay baan kuu barya, ka fuqnaya, ka fuq, ka bax. Maxaad ku haysataan reer Somaliland? Hawiyaad ku baabi'iseen. Soomaali wadani Soomaali. War nin walbaba tuuladuu degan yahay ha xukumo, asaga ha ka taliyo. War nabad iyo peace baa lagu noolaanaya. Nin walba tuuladuu xukumayo, tuuladuu degan yahay markuu kasoo jeesto asaga uu xukumo, peace iyo nabad baa lagu noolaanaya. Ka fuqa reer Somaliland, iimaanka Alla idinka qaadiyo. Odayaashan wada xamaaratada, keliyaha waaweyn leh, keliyaha dhagaxyo idinkaga buuxsame, ka baxo, ka fuqa dadkaas. 30 sano idinka maqnaayeen, 30-kaas sano waa is cunayseen, sida waraabihii baa is cunayseen, sida waraabihii baa is cunayseen. Ka baxa deegaanka reer Somaliland, xornimadoodana siiya. Najaas iyo najaastu dhashay, dadaan deegaan lahayn oo dal iyo dad iyo duunyaba aan gacanta ku hayn baa deegaan islaameed ku laalaada. Somaliland baan soo qabanayaa, Puntland baan soo qabanayaa. Warantaas Somaliland iyo Puntland aa ku jirto, orod gadihii Galbahaarey maalin walba miidiyaha looga tuugsada aad. War habrahan ayagu qaylinaya caytamaya, habrahan qaylinaya caytamaya, may deegaanadooda u dulbaan?
Baahida loogu dhintay naa ceelal u qoda habartaan maama futo iyo sabiil naa ordnaya. Puntland waxba wax aad Puntland ka qaadi kartaan, habaarna waxba uga qaadi maysaan, ducana waxba uga qaadi, intaba mid idin wax idinkaga fadhiyaa ma jirto. Soo waxaa garteen maahan? Intaba cid idinkaga fadhidaa ma jirto. Gaajo yay gaajadu dhashay. Weligiinna gaaja ahaydeen, weligiin, weligiin gaaja ahaydeen, haddana gaajadaasaa ku jiraysaan. Eeyala yahay eeyalaydu dhashay. Ka baxad deegaanada Soomaalida ka baxa oo ummadda dulsaarkaa ku tihiin ka baxa, oo ninkan waalane halkaa idiin fadhiyo, dhimirka xanuunsanee tuugga ah ee Al-Shabaabka ah oo dadka laynaya. Yaa hadda dadka laynaya? Wax Farmaajo taageersan oo dhimanaya miyaad aragteen? Dadkii mucaarad ka soo horjeedayba hal hal loo cunayaa, loo laynaya. Maxaa loo layn waaya dadkan Farmaajo taabacsane, eyda eydu dhashay, laaluushkii xaaraanta, xaaraanta canshuurta dadka masaakiinta saa u laqaysa? Maxaa loo layn waay? Maxaa loo layn waay? Maxaa loo laynaya dadka masaakiinta loo beegsanaya? Maxaa hooyooyinka masaakiinta maalin walba cashuurteedan aad qaadataan bamka aad ula dul taagantihiin? Maxamed Naasa Weyne, Ilaahay waxaan ka baryay, hadda ka horna Dhoobeya lagugu soo kufsaday, haddana Muqdisho in kufsiga labaad lagugu celiya Ilaahay kaaga baryay. Waxaa dhihi Muqdishona gabar buu ku guursaday, Baydhabana gabar buu ku guursaday. Xiniin male, waa iska daydaya inuu Ilaahay wax siiyo. Najis najis dhala iyo dhashiis dulqaad ma laha, uma dulqaadan karaan karbaashkeyga. Waa shurunshuur wey, shurunshuur ma shurunshuur baa asal leh. Xaalad baa sinjiyadiina ku taal. Wallaahi bilaahi tallaa, aaqiraan iskala dhaadhacayna, aaqiraan iskala dhaadhacayna. Adduunna ma jirtaan, aakhirana ma jirtaan. Boosaasana waxaan leeyahay, reer Bariyow, reer Bariyow, awnarkiina waa dashish leh. Dadkaas nasabiyadda la kaga dayda, wadanimadooda kaga dayda. Dadku qabaa'ilku wuu leeyahay hal iyo laba. Waa annagu Cumar Maxamed haddaan nahay, shurunshuur waa leenahay, shurunshuur dhanka Farmaajo naga gasho waa leen, hal iyo laba maa. Laakiin dadka asalka, dadka waxaa la fiiriya culummadoodii, cuqaashoodaa la fiiriyaa. Hoor bay u diideen inay dalkooda ay saxiixaan. Haddii saxiixii laga waayo, ma igu dhuumaya, waa ku caynayaaba. Warayaa ku kala bixi meen waryaayo, nagu kala wada, nagu kala wada. Najaasiyo najaastu dhashay, nagu kala wada. Habraha xunkaa salalka waaweyn la soo ma aha, habraha xunkaa iyo salbatooyada waaweyn le. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduun iyo aakhira mid aan ku kala harayna ma jirto. Puntland jiritaankeeda iyo Soomaali jiritaankeeda cid aan ugala tashanaya ma laha. Muqdishona waa kaa difaacanaya, Puntlandna waa kaa difaacanaya. Eeyalayahay eeyalaydu dhashay, wada tuugada ah ee wada xamaaratada ah. Ayadeeda u dulqaata. Waa nin iyo naagtooda isku wada hal. Xataa nimankooda waa baryo waaweyn yihiin, waa wada caloolo waaweyn yihiin, waa wada sambuuqo waaweyn yihiin, waa wada madaxyo waaweyn yihiin, waa wada qallafsan yihiin, sibay u wada bahdilan yihiin. U fiirsada kuwa ninkooda iyo naagtooda isku sibay u hadlaan, isku sibay u hadlaan, isku sibay u kalaamaan. Xishood iyo ixtiraam ma lahan. Bullaacado idinka ah. Nacalad baa hooyadiin ku taale. Eeyalaya eeyalaydu dhashay, wada handikaabka ee wada xanuunsan, nimankooda iyo naagahooda wallaahi bilaahi tallaahi waa isku wada hal. Waxay Farmaajo ku waxa weeye asal ma lahan, moogtahay. Qofka hadduusan asal lahayn, qofka hadduusan asal lahayn, ma aqaan meel daran iyo reer Muskood bay Puntland ka soo galeen. Wallaahi bilaahi, waagii Siyaad Barrena ayagaasaa la ceyrceyrsan jiray oo ku shaqaysan jiray. Haatanna waa kan ninkan dhimirka ka xanuunsanoo dal iyo dadba aan waxba ka ogeyn ee handikaabka ayagii buu ceyrceyrsanaya oo ku shaqaysanaya. Waan dadaana asal lahayn wey. Nacallaa baryihiinna waaweyn ku yaal. Soo waxaa garteen maaha? Baryihiinna waaweyn, baryihiinna waaweyn nacallaa ku yaal. Ka daba hara, ka daba hara dekada Garacadiya, ka daba hara. Sun yahay suntu dhashay. Ka dhammaada reer Mudug. Ciise Maxamuudna waa Ciise Dhuux weeye, qalbigu u roon yahay. Magacaa markaan afkayga markaan magacaa soo marsiinay, walla halkaa qalbigaabaan ka dareemaa. Been kuu sheegi maye. Najaasiya najaastu dhashay. Ka daba hara Ciise Dhuux, ka daba hara Ciise Dhuux. Eeyalay yahay eeyalaydu dhashay. Faroole waxaad u ceyrsanaysaan waa dhaladka, dhalad wey, dhalad. Nacalad baa idin dhashay. Bidood yahay bidood ku dhalay. War waa idin salaamayaa. Fideoga ii share gareeya oo follow soo dhahaa oo saa lifekaygu socotaan. Waxaa ii soo socda 2 week. Labada week maxaan qaadanaya? Waxay ii bilaabanaysaa, I think so, waxay ii bilaabanaysaa 29 January aan u malaynayaa ama 30 January. 2 week oo February oo waxaan haystaa, maasha Allah eh. Labadaa week waa labadii weekaan xabeebsanayay weeye. Karbaashku saasuu u soconayaa.
Hilfahan u qaadaya hilfaha. Maalin walbana halkaasaan kasoo gelaya, maalin walba baynal shaqadayda inta u dhexaysa bartaasaan kasoo qabanayaa. Aad baa idin jecelahay Soomaaliyey. Anigu waxaan ku hadlayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu qofna kuma maqni, qofna xumaata uma qaba, laakiin dal degan, deegaan degan, dad degan in la dhaho waa la duduminaya. Dadkaagii, qofkaagii aad u jeedo aad jeceshahay, haddana inuu qof kale kuusoo adeegsado raba inuu ku dilo. Qofkaagii aad jeceshahay aad u jeedo, qof kale intuu kuusoo adeegsado raba inuu ku dilo. Waxyaabahaasoo dhan ba anigu nacaa. Soo waxaa garteen maaha. Anu maxaa qaraari waa guulaystay adoo soo taagan oo dekadaadu bacaad uu ka buuxo. Haddaa intaan baxay isku tashi aan sameeyey, oo intaan baxay dekad aan dhistay, oo intaan baxay difaacaygu aan ku jiro, oo intaan baxay cidna aysan igu goodinin. Buuraha laguu saaran yahay Al-Shabaabka adaa buuraha geliyey, adaa buuraha geliyey, adaa buuraha geliyey. War waa shaqaystaa, shaqaa sharaf le, shaxaad iyo qurunaa ceeb ah. Waa shaqaystaa, own businesskaygaan ka shaqaystaa. Inta baaj aan ku shaqeeyo, maaragta, inta baaj aan ku shaqeeyo, that's my own businesskaygaan ka shaqeeya. Shuubadii ku dhashay aabbahaaba wase muujeeda, aabbahana kama shaqeeyo shaqooyinka anigu haata aan ka shaqeeyo. Aabbaha iyo hooyadaa kama aysa soo shaqeyn. Eeyo eygu dhalay min own businesskaygaan ka shaqeeya. Shuubaa ku dhashay, orodoo shaqayso, shaqayso. Waryaa xamaalo, xaaraantuu ina Farmaajo ku siinayo, gurigaagaa ku gubanayo, owlaadaadaa ku gubanayo, hooyadaabaa ku gubanaysa, aabbahabaa ku gubanaya. Bilantii i dhashay soomaa arag, baaridii i dhashay iyo bilantii i dhashay xalaal baan siistaa, xalaal, xalaal baan quudiyaa, xaaraan ma quudiyo. Kuwa aniga aan dhalay ee dhabarkayga ka soo go'ayna xalaal baan quudiyaa. Nacalad baa idinku taale. Way dhammaanayaan odayaashaasoo dhan. Puntland annagaa usoo harayna. Puntland inta nasabkaaba usoo haray, inta nasabkaa ee daacaddaaba usoo haray. War waqti xun baa idiin soo galay. 30 minute un baan lahaa. After 30 minute waxa weeye sheekadu way dhammaatay. Aad baa idiin salaamayaa. Thank you so much saa iigu share garaysa, inta ii share gareeyey, liveka iisoo saaray, dadka followga isoo yiri, all of you, thank you. Aamina, thank you. Abaayo Dhuuxiyo Lafaha, Ubax, dhammaantiina, Jawhara, Luula, dhammaantiina, love you, all of you. Soomaali oo dhan baa igu xiran. Soomaali dumo wado, Soomaali ka tag, nabiibiinimada ka tag. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.